Bismillaah, kusoo dhawaada Mo and Fatuush Family Channel. Caawa waxaan ini hayaa coffee kaloo qabow oo ice coffee ah oo aad samaysan kartid in the morning or afternoon. Please, hadda aad daawatid ama kusoo gaara videogeenan, subscribe, share, like and comment. Ingredientiga caawa aan ka sameynayo coffeegana waa very simple. Waxaan inta ku haystaa Nescafe. Inta waxaa kugu jira caano, 2 koobo caano ah. Inta waxaan ku haysanaa sonkor. Coffeegan sokor inaad isticmaashid qasab waayo, maxaa yeelay waxa aan samayn doono ka samayn doono sokor la-aan ma samayn kartid. Iyo biyo yar baa inta ku haystaa iyo ice baan ku haystaa, maadaama uu yahay ice coffee. Marka waxaan ku bilaabanaynaa, kuwan baa isku soo darayaa. Ingredientgana aan ka bilaabayaa. Waxaan ku darayaa 2 qaado. Anigu intaa u baahnaa waayo, qof kasta intuu u baahan asagaa garanaya. 2 qaado oo coffee ah ayaan u baahanahay. 2 koob baan sameynayaa. Marka labadaas coffee ku shubatid ayaa waxaan kaloo u baahanahay 2 qaado oo sokor ah. Waa laisla ekeynaya. 2 teaspoonful of sugar again, 2 qaado oo sokor ah. If you don't like sugarka, waxaa waaye coffeegan ma sameyn karti because has to be fluffy. Sugarkaas saasaa loogu daraya ee 2 qaado oo biyo ah. Kaasaa kan baan ku sameynaya. Marka mashiinkan ayaan ku sameynayaa coffeega. Saasaad u arki doontiin. Mashiinkan baan ku sameynayaa. Wuxuu sameynayaa ubur ayuu sameynayaa, uu bixinayaa, aada buu ubur u sameynayaa. Saa arkaysiin, wuu ubrinayaa. Markuu isku sameeyo sokortii iyo coffeegii iyo biyihii yaraa aad isku sameysid, saas buu noqonayaa. Ana ina tusayo, waa ina tusi doonaa. Aada buu u kacsan yahay, maasha Allah waaye. Markaad rabtid inaad qabow samaysatid oo waxaa isku qaboojisiyaa long day, haddaa ilmaha ku daashay, markaasaa hadda waa dhameeyey. Marka waxaa sameynaysaa, soo qaadanaynaa barafka, caanaha. Inta qof kastaba qiyaastuu rabo. Hadda ani koobahan camal waxaa ku jira like 16 ounces camalaa ku jira. Barafkaan ku gurayaa. Markaan barafka ku guro, waana ku daraysaa. Marka saana dhehaysaa, innaba caadi ahaanaa kasoo baxaya. Markaasaa lama heli karaan ku iri, coffeega kasoo baxay lamaba heli karo. Markaas qof kasta intuu coffee jecel yahay waasaa. Marka coffeegeenii maasha Allah ahaa, saas baad markaad cabaysid u walaaqanaysaa. Yaa saas baad u walaaqanaysaa. Yaa heli karaba, yaaba heli karaba, innaba caadi ma ah. Kanna waa kaasaa. Saas inuu waxaa la rabaa walaaqdid inta aadan cabinin ka hor. Marka wuxuu sameynayaa, cabitaankiiba kuu dhexgelayaa barafkii iyo waa ice coffee oo innaba caadi ahayn aan ku kacsan. Saasa dhahaydaa halkaasa. I hope inaad jeclaateen. Yaa ogaaga waa kaasaa, summerka iyo mar kastaba iyo waqti kastaba. Yaa cheers.